Hal cudur oo maalan oo corona hal xababay ayaa lagu soo diray. Fircoon berigii maxaa lagu soo diray kooxdiis? Waxaa lagu soo diray fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada walqummala waldafaadaca waddam, yani intaas oo la isugu daray. Hadda walcorona bis layba joogtaan, walcorona bisa laga qayliye. Haddii walcorona walcoronata walfayruusa walfayrusata lagu dari lahaa, xagee la aadi lahaa marka? Xagee loo carari lahaa? Hal xabaaba yani adduunka o dhan uu ka wada qayliyey. Marka Ilaahay awooddiisa markuu wax dhaqaajinaayo, wixii la kasaayo o dhan meeshay ka baxayaan. Amiin Artist, fanaanka Soomaalida karkateerka wax ku sawira, Soomaalida arka sawirku soo saaray laba karoono oo seef wata oo guri hoos taagan, oo caalamkiina intuu dariishada wax yar ka fiiriy, caalamka o dhana meesha aa ku ururay guriga, asaga keligiisa bannaanka jooga. Hebel ay u xoraysan tahay maqli jirtay, karoona adduunku u xoraysan yahay. Marka soo karoon waxa u xoraysan yahay oo meesha taagan yaa wuxuu le carar bannaanka ma soo bixi kartaan, nuclear maa lagu dhufto. Ku hadda goor Soomaaliya waxaa la yidhi ugaarsi intuu aaday baasuuki iyo aakii waxbay wateen. Kii baasuukaha watay agtiisa waxaa soo martay sagaaro. Kii aakaha maa, kii baasuukaha. Sagaaradan wuxuu dhayay fakanini baasuukaha ku day. Hal baasuuku sagaaradii ku dhuftay. Maxaa ka soo haraaya sagaaro baasuuka lagu dhuftay? Way baabaaday, waa la waayey. War aaway sagaaradii? Maxaa xagee aadi? Lama yaqaan meel aadi. Soomaalideennan qaar ka mid ah ayaa Facebooka waxaa laga joogi waayey diinta Islaamka xaqnimadkeeda ayay diidaayaan. Heer waxay gaareen ay Ilaahay inkiraan qaarkood oo yidhaahdaan jiritaanka Ilaahayba maba jiraba. Markaasaa mid aan la yaabay, weligay kaasoo kale ma arkin, mar hore waan sheegaa maleyna, wuxuu yidhi Ilaahay buu wax ka sheegay. Markaasaan su-aal waxaan u qoray, adiga yaa ku abuuray? Markaasuu yidhi ani layma abuurin, hooyada ee ay dhashay. Ma waxaase weligii maqasheen? Hooyadan ku dhalaysa yaa kugu dhex abuuray adiga? Hadday wax dhadhalayso bannaanka intay iska istaagto ma iska dhadhashaya markasta? Marka yani heer waxaa la gaaray yani jeesjeeska diinta iyo diintu waxay sheegayso xaqaa'iqa looba maleeyaba waxaan jirin oo lagu kadsoomay yani waxyaabahaas ay haystaan tiknolojiyada ah oo muslimiinta tabardaridooda maanta iyo dacfiga ay ku jiraan la yidhahdo waa kaas muslim hadduu wax taraayo muxuu daciif u yahay oo korka looga saaran yahay oo loo gumaadayaa oo loo laynayaa oo may wax iska celiyaan hadday wax xaq ku taagan. Halkaas ayay arrintu gaartay. Dadku inay fidnoobaan oo diintii ay ka laabtaan ayay ku sigteen. Halkaasoo kale markay gaarto, kuwaas oo edabta aan lahayn in la edbiyey u baahan yihiin. Marka see loo edbiyey? Marka waxaa loo edbiyey, muslimiintu way tabar daran yihiin ficlan, oo hadda duruuftooda yani iskuma hagaagsano, khilaafka dhexdooda, mu'aamaraadka korka laga saaray, kala qayqaybinta, isku dirkooda, madax aan ayaga ka naxaynin ee kuwa kale cadowga la jirta, tallaabo ayna qaadi karin, qofkii khayr ka shaqeeyo aan loo ogolayn inuu ummadda masiirkeeda qayb uu ku yeesho, la fogeynaayo. Yani 100kii sano aan soo dhaafnay, 100 sano wuxuu ahaa muslimiinta markii loo fiiriyo aad u adag. Yani 100kii sano waxbaa isbedel, ogaada. Oo Nabi sal ly slam wuxuu yidhi ina Allaha sayabcathu, Ilahay wuxuu soo saarayaa ummaddan muslimka ah, wuxuu u soo bixinayaa calaa ra'si kulli mi'ati sana, 100kii sanaba man yujadidu laha diinaha, qof diinta u cusboonaysiiya, bimacnaa habdhaqanka diinta loogu dhaqmaayo sidii ay ahayd qof ugu soo celiya ayaa 100kii sanaba ayuu Ilaahay mar u diyaarinayaa. Mantaas marka mufradna way noqotaa, jamaacana way noqotaa. Hadda waxay ogsoontihiin dadka muslimiinta ah dowladdu waxay lahaan jireen ayagoo dhan ka dhaxaysa oo ka soo bilaabanaysa xilligii Nabiga sal alla alay wasalam uu geeriyooday, Abubakar Sidiiq la doortay, Cumar bnu Khadaab, maamulka dowladnimo muslimiintu way soo lahaan jireen. Wadamadan la kala qayqaybiyaad arkaysaanoo qaar, maalan hadda Xijaaz ayaa waddan ayaa la dhihi jiray meel, Shaam ayaa meel la dhihi jiray, Ciraaq ayaa meel la dhihi jiray. Intoo dhanna hal dowlad isku wada ahaayeen. Waa la kala qayqaybiyey. Markaas intaasoo dowladood ayuu isticmaalku u qaybiyey. Inta marka aan dowladdaas islaamka markay jirtay, muslimiinta oo dhan dowladdaasay hoos imaanayeen. Haddii qof ayaga ka mida wax la soo gaarsiiyo, qofka markaas muslimiinta ugu sarreeya oo khaliifka la yidhaahdo, khaliifat almuslimiinka, ayaa loo dhawaaqan jiray. Oo hadda waxaad aragteen Falastiiniyiinta markii guryahooda la duminaayo oo gabdhahoodu ay qaylinayaan gurigoodii oo baaba'san, intay kor istaagaan waxay u dhawaaqdaan nin taariikhda soo maray oo la dhihi jiray Muctasim. Markaas waxay dhaheen waa Muctasimaah. Muctasim xaguu joogaa? Muctasimkaas munaasabadda ay saas ku dhacdayna waxay ahayd Ruumaanka qoladii la dhihi jiray ayaa gabar muslimada ayay afduubeen. Markaasaa markay sii kaxaysanayeen waxay tiri.
Waa muctasimaah, alla muctasimkaygiiow. Markaasaa warkii loo geeyey, waxaa li gabadhii la afduubay saasay tiri. Warqaduu soo qoray marka, wuxuu soo qoray dowladdaas weyn ee Ruum, boqorkii markaa xukumayey. Wuxuu ku yidhi: bismi illaahi araxmaan araxiim, min almuctasim billahi khaliifati almuslimiin. Warqaddan waxay ka socotaa Muctasim oo muslimiinta hogaamiyahooda ah, ilaa kalbi Ruum, eyga ruumaankayna ku socotaa, waa kelbi hadda, ilaa kalbi Ruum. Nabiga sal ly slam markuu Ruumka warqadda u qoray, wuxuu u qori jiray ilaa cadiimi Ruum. Maxaa isbedelay marka? Nabigu cadiim ayuu qoraaye, hadda maxaa kelbi loo qoray? Berigu nabigu cadiim u qoraayey, muslimiintu bilow ayay ahaayeen, way tabar daraayeen, intay ka soo xoogaysanayaan inuu iska sasabo oo magaca iyo ayagu cadiimi Ruum ayuu u qoray. Laakiin hadda markii oo halkan la soo gaaray in kelbi la qori karo, waxaa kutusaysa kelimada soo socotay ee uu dhahayo. Wuxuu yidhi ilaa kelbi Ruum, wuxuu yidhi idliq saraaxaha, gabadhaa iska soo daa, wa ilaa haddaad soo dayn weyso, waladii bacaa Muxamadan bilxaq, Ilaahay baan ku dhaartae, la ujahizanna laka jeyshan awaluhu cindaka wa aakhiruhu cindii. Ciidan waxaan kuu soo dirayaa tirabadni waxay ka qabaan, safka ugu horreeyana adigu kula taagan yahay, ka ugu dambeeyana anigu ila taagan yahay, intaasoo wada buuxda ayaan soo diyaariyaan soo dhaqaajinaaye, gabadhaa iska soo daa. Marka cize iyo sharaf ayaan waxaan lahayn markii sidaas aan ahayn oo gabar muslimada oo hal gabar haddii saa laho aan ciidamada dhaqaajin jirnay oon dhihi jirnay waa kaas. Hadda booskii waxaa bedelay Maraykanka, oo hadda maalan dadka baasaboorka Soomaaliga way haystaan haysta, bal akhriya safxada ugu horreysay maxaa ku qoran? Ciidamada Maraykanka meel kastoo adduunka ku joogto diyaaray ku yihiin. Marka meel kasta waa jahdow, waa la yaabay. Marka muslimkii aaway kaas u kaadi. Sanadku markuu waa 1924-tii, hadda waxaan joognaa mogtay 2020, meeqa laga joogaa 1924 iyo laba sagaashan iyo waxaa laga joogaa iyo lix, 2024-ta yaa waxaa ku buuxsamaysa 100 sano. Taariikhdaas maxay tahay? Waa 100 sano ka hor markii dowladdii muslimiintu ay lahaayeen ee ugu dambaysay albaabada la isugu dhuftay oo la yidhi orda kala taga, waxaad isu tihiin ma jirtee kala taga, oo dowlado yaryar oo ayaga qoorta la isu gelintii loo sameeyey, isticmaarkii aan galnay, rafaad la soo maray 100-kii sana hadda lasoo dhaafay. Marka waxa uu madaxa laga garaacayey muslimiinta, dhiigga daadanaya dhan muslim ayuu ahaa. Meesha la gaaray marka hadda baryihii hadda ugu dambeeyey, dagaalkii oo qabowba markuu dhammaaday, gaaladii isku haysay dagaalka qabow marka iyagu waxba kala qaadi waayeen is arkeen, yaa waxay yidhahdeen war cadow kalaa jira oo ay tahay inaan hadda ka takhallusno. Muxuu yahay? Innahu lislaam, islaamaa la dhahaa. Markaasaa muslimiinta meel kastoo adduunka ka joogaan waxay noqdeen kuwa weerarka lagu yahay. Markaasaa cid walba midabkay dooni halaato, noocay dooni halaato oo gaale ah, dad muslim ah lay hoosta ku haya inay dilaayaan. Markaasaa kii looda caabudaay iyo kii oo dhagaxa caabudaay iyo kii geedka caabudaay iyo kii aan waxba caabudaynin oo dhan muslim buu kor saaran yahay. Hadda waxaa ugu dambe Shiinaha, Hindiya, waxyaabaha ay samaynaayeen muslimiinta la nool. Hadda Hindida oo kale waxay samaynaayeen, say u garaacayaan, say u cadaabayaan, Shiinuhu suu yeelaaysa. Waxaa caalamku markuu isku hadlaynaayey muslimiintan maanta saan loo gelaayo, hubna ma haystaan, dhaqaalana ma haystaan, ciidanna ma haystaan. Dadkii marka muslimka ahaa qaarkood yaa markay adkaysan waayeen waxay dhaheen sidaan, yani islaamnimada sidaan miyaa? Qaaraa diintii ka baxay marka oo yidhi annaga saan kuma sii jiri karna, waan iskaga tegaynaaba diintan. Way wareereen, laakiin waxayna garanaynin diintan xoogga ku jira iyo meesha uu ka imaanayo. Adduunku maanta muuna marna filaynin garoommadii caalamkaoo dhan iyo wixii diyaaradaha oo dhan ayaa maanta fadhiya, hal diyaarad oo kici kartana aysan jirin. Ayagu waxay yaqaanaan way ka baxday marka. Ayagu waxay yaqaaneen wadan hebelaa lay dhahaa, adna wadan hebelaa lagu dhahaa, hubkaaga soo kaxayso, anna hubkaygaan soo kaxaysanaa, aan isku hurgufno hubka marka, oo saana kana iska difaac, kana iska soo difaac, kana saas. Dagaal ay kasi jireen oo noocaas ah oo loo hub uruursaday, kaasaa marka lagu kadsooma. Waxaa la yidhi wax naga maqanba ma jirto, caafimaadki waa diyaar, dhaqaalihii waa diyaar, militarigi waa diyaar, dhinac kasta isku aadantahay. Muslim meeshaan ku arag saan rabno ayaan ka yeelaynaa. Markaasaa annagoo qarnigii 21aad ku jirna, caalamkao dhan oo wada fiirsanaayo, yaa dad nool nool la jarjaraayo hilibkooda oo Shiinaha iyo Hindiya ay samaynaayeen, xuquuqa insaanka dadkii u doodayana aysan ka hadlaynin. Dadkaas maxay sameynayaan marka? Yaa u maqan? Samadaa u furan, xabsi weynaa la markaasay samada gacanta u taagteen, Ilaahayow yaa u soo gurmanaya, yaaba joogaba oo wax taraaya male. Bes Ilaahay aayaddiisu maa soo baxday, ina Allaha yudaaficu can aladiina aamanuu. Ilahay baa difaaci. Ilahay difaaciisu markuu soo rakibto, Hadda waxaan soo qaadanay wadcig saas u ego Fircoon xilligiisii yaa dadkii mu'miniintaa joogay yaa waxaa li Fircoona war ma haysaa? Markaasaa maxaa jira, maxaa dhacay? Wuxuu yidhi waxaa dhacay arrin aydan la yaabeen oo waxaa dhacday Muuse iyo kuwa raacsan iyo qoomkiisa, ma sidanaad ku dhaafaysaa inay dhulka fasaadiyaan, cibaadadii adiga lagu caabudayna ay ka tagaan, ma saasaad fiirsanaysaa? Markaasuu saa wax la fiirsan kara ma ahe, maxaan samaynaynaa? Nuqatilu abnaa'ahum wanastaxyi nisaa'ahum, wiilashana waan ka laynaynaa, gabdhahana waan iska daynaynaa. Wa innaa fawqahum qaahiruun, waana ku amar ku taaglaynaynaa, saan doonaan ka yeelaynaa, cid naga celin karta ma jirto. Waxay iloobeen Fircoon iyo qoomkiis, waxay iloobeen wa huwa alqaahiru fawqa cibaadih, Ilaahay baa cid walba ka adag. Ayagu waxay isu qaateen inay dadka ka adag yihiin. Soo hadda kuwa isuma arkin dowladaha adduunka annagaa ugu adag, yaa naga adag, dowladee ciidankaan haysana haysata, dowladee sidaa, wa innaa fawqahum qaahiruun. Markay saas dheheen, Nabi Muuse warkii wuu gaaray sidaa inuu damacsan yahay Fircoon. Markaasaa wuxuu ku yidhi qoomkiisii oo mu'miniinta ahaa, istaciinuu billaahi wasbiruu, Ilaahayna kaalmaysta, sabra, ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa iskale, Fircoon iskama laha dhulka. Kural ardadan aynu ku soconnahay Ilaahay baa iskale. Dad maanta joogaa waxay u qaateen Maraykanku inuu iska leeyahay dhulka. Ina alarda liamriika aw libritaniya aw lisiin aw lilhindi, maadaama nuclear iyo waxyaaba ay haystaan halkaas ayagaa iskale dhulka. War dhulka ayaga iskama laha. Ina alarda lilaah, dhulka Ilaahay baa iskale, Ilahay baa samaystay. Kural ardayadan arkaysaan ma cid baa Ilaahay la samaystay? Maya, Ilaahay baa samaystay. War dhulkayga ii daayaa laga kari laayahay? Maya, annagaa saarna ka yeelayna. Saas miya? Ina alarda lilah yuuriduhaa man yashaau min cibaadihi walcaaqibatu lilmuttaqiin. Way calaacaleeno qoladii mu'miniinta, waxay dhaheen uudiinaa min qabli an taatiyana wa min bacdi maa ji'tana. Muusow, intaada noo imaanin ka horan rasuul lagaa soo dhigana waana saanana la yeeli jiray, hadda markii lagu soo dirna saanana la yeelayna, seen yeelnaa? Uudiinaa min qabli an taatiyana wa min bacdi maa ji'tana. Qaala casaa rabbukum an yuhlika caduwakum wayastakhlifakum fi lardi fayandura kayfa tacmaluun. Wuxuu yidhi cadowgiina Ilahay wuu idinka qabanayaae u kaadiya. Sidaas markay joogto, Ilahay markuu dadka qabanaayo hal mar uun geb kama siiyo, tartiib tartiib. Yani dadka fiir, Ilahay wuu naxariis badan yahay, waa loo digaayaa. Hadda maalan baabuurka markuu shidaalka goosanaayo hal mar uun shidaalkii zam ma dhahayo, shidaalku wuxuu soo shidaayaa guduuduu soo shidaayaa, shidaalkuu kugu yar yahay. Waa haddaad marka fahamto aad intaad meel ku leexato aad shidaal ku shubato, safarkaaga waad sii wadan kartaa. Laakiin haddaad dheg jalaq u siinin, adoo u socda kilomitiraad badan, 1000 kilomitr adoo u socda, guduudkiina uu kuu shidan yahay, 1000 kilomitir ana ku tega aad leedahay, war joog, war shidaal ku shubo, meel cidla ah markaad marayso uu baabuurkii fadhiisanaa. Marka adduunkana waa saas oo kale, Ilahay markuu dadka qabanaayo hal mar lama dabagediyo, tartiib tartiibaa loo qabtaa. Fircoon maxaa lagu sameeyey? Abaaraa la geliyey, waxoogaa abaar eh, roobkii waxoogaa la joojiyey, abaaraa la dareensiiyey, beerihaa u soo bixi waaye. Waa nooc saas oo tartiib eh, war isgarabniyo awood ma lihide, beertii waata way soo bixi weydee, roobkii waa la celiyey. Walaqad akhadnaa aala fircawna bisiniina wanaqsin min athamaraat lacallahum yadakaruun, bal inay wax gartaan. Abaartii marka aad looguma baraarugin, waxoogaa keeda amaha usii yaalay, roobkii baa beri aan sugaynaa, kan kalean sugay suu lahaa. Yaa markii halkaa la joogo waxoogaa yar lagu yar adkeeyey, yaa waxaa leeyahay haddii wanaag uu arkana oo waxoogaa nolosha loo furfurana, wuxuu leeyahay raganimadeedan ku keensaday. Faidaa jaatum alxasanatu qaaluu lanaa haadihi, raganimo iyo shaqaysi ayaan aqaana, halkaasay tageen. Wain tusibhum sayi'atun yadayaruu bimuusa waman maca, haddii waxoogaa lagu adkeeyana waxay leeyihin annaga barwaaqaan ku noolaan jirnay, Muuse intuu soo baxay umbaan abaar ka bixilanahay, Muusahana abaarta watab, asagaaba abaar eh, halkaasuu taagan yahay. Yadayaruu bimuusa waman maca alaa inamaa taa'iruhum cinda Allahi walaakina akharahum laa yaclamuun. Markii waxoogaa lagu yar adkeeyso, war iska dhaafin, madax aday waxay dhaheen waqaaluu mahma ta'tina bihi min aayatin litasxarana famaa naxnu biha famaa naxnu bimuminiin. Wax kasta haddaad noo keento kaa yeeli weli way ladan yihiin, way caafimaad qabaan. Saas miyaa? Waa lagu sii dhuujiyey. Markaasay isdareemeen inayna tabar lahayn. Waxay garteen marka meesha laga raacay Fircoon dadkaasi. Marka dambe waxbay garteenba oo maxay dhaheen? Walamaa waqa calayhim rijsu, cadaabka markuu ku dhacay, waxay qaaluu yaa Muusa udcu lanaa rabbaka bimaa cahida cindak. Waxay dhaheen adi Ilaahay ballan baa idinka dhaxaysa, waxbaad isku ogtihiin. Oo maxaan isku ognahay? Kuwan kastoo waan yaro kullaynayaaye, markay qayliyaan ka jooji idheh, saasaad isku ogtihiin. Oo Nabiga sal sl markii lasoo saaro wixii ka dambeeyey alumma almuxamadiya, cadaabka Ilaahay kuma soo dejinaayo cadaabka noocaas oo kale oo kulli ay dhammaanayaan, kulli ma dhammaanayaan, laakiin waxoogaa yar oo kullayn ayaa la gelinayaa. Cadaabka dabargoyntaha waxaa looga daayey laba arrimood. Waa mid ee nabigaa joogay oo markii ay kuwii oo gaalada oo Qur-aanka diidan ay yidhaahdeen allahuma in kaana hada huwa alxaqa min cindika faamdir calayna xijaarata min asama aw itina bicadaabin aliim.
Ilah waxay dhaheen qur-aankan hadduu xaq yahay dhagxaan lagu soo daaday ama cadaab xanuun badan noo keen. Saasay u hadleen. Markaasaa Ilahi wuxuu yidhi wamaa kaana Allahu liyucadibahum wa anta fiihim. Inta adigu nabiga waad la joogto la cadaabi maayo. Fadligaaga, barakadaada, jiritaankaaga, adiga joogitaankaaga ayay ku badbaadayaan. Taas waa mid. Midda kale waxaa leey wamaa kaana Allahu mucadibahum wahum yastakfiruun, wahum yastakfiruun. Ayagoo istikfaar la imaanayana Ilaahay ma halaagaayo. Hadda nabigiina lama joogo, laakiin waxaan haysanaa alistikfaar. Markaa taadaan istikfaarta wadnay oo Ilaahay naga qaad aan lahayn, istikfaartaasaa lagu badbaadaya. Laakiin istikfaartaasi waxay celinaysaa dabargoyntii oo dadkao dhan in dhulka loola rogaahid ayay celinaysaa maahine, cadaabkii kale ahee dadka wax lagu tusinaayey ma celinaysaa, waa la istusinayaa. Hadda waa la istusiyey. Marka awoodihii caalamka ka jiray oo dhan waa la wada fariisiyey, weliba wax weyn laguma samaynin. Hal cudur oo maalan oo corona hal xababay ayaa lagu soo diray. Fircoon berigii maxaa lagu soo diray kooxdiis? Waxaa lagu soo diray fa arsalnaa calayhim aduufaana waljaraada waalqummala waldafaadaca waddam, yani intaas oo la isugu daray. Hadda walcorona bis bayba joogtaan, walcorona bisa laga qayliye. Haddii walcorona walcoronata walfayruusa walfayrusata lagu dari lahaa, xaggee la aadi lahaa? Marka xaggee loo carari lahaa? Hal xabaaba yani adduunka o dhan uu ka wada qayliyey. Marka Ilaahay awooddiisa markuu wax dhaqaajinaayo, wixii la kasaayo o dhan meeshay ka baxayaan. Soo lama rabo marka alistislaam. Khudbada qaybteeda marka waxay ku saabsanay tawxiidka oo ah Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa dadka wuxuu intuu u sheego waxa ku dhacay yaa wuxuu leeyahay Allaha saas wax ka dhiga, ma Allahaasaa xaqa mise wax kalaad haysaan? Hadda tusaale hal habin aan soo qaadan hal aayad: aman yujiibu almudara ida dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alardi a ilaahun maca Allah. Waxaa li qofku markuu dhibaato ay dhacdo yaa dhibaatadaas qaadi kara oo almudar? Hadda caalamkii sooma noqona almudar, waa la dhibaatoobay. Yaa ajiibi marka? Aman yujiibu almudara ida dacaah wayakshifu asuu, xumaatada yaa qaadi? Yani a ilaahun maca Allah, ma ilaahay aan ilaahay ahayn baa jira? Bal warkaasay soo baxeen oo dadkii xoogga sheeganayay, annagaa dhibaato qaadi karna, annagaa saan yeeli karna, dadka hortooda ha keeneen. Male, waxay sugeen ay caddeeyeen innaa caajizuun, tabar ma hayno. Calaacalay bilaabeen. Marka calaacalka muxuu noqday? Bilaha soo isbuucyada soo socda waxay noqon doonaan isbuucyo xanuun badan. Ma ujeedaa? Marka shalayna maxaa lalahaa? Horta yaa Great America meeshaana la rabaa inay noqoto Amriikadii weyneed, alamriika alcudmaa. Amriika alcudmaadi aaway? Corona, corona bis, corona bis. Amiin Artist, fanaanka Soomaalida karkateelka wax ku sawira, Soomaalida arka sawirku soo saaray laba karoono oo seef wata oo guri hoos taagan oo caalamkiina intuu dariishada wax yar ka fiiriy, caalamkii o dhana meesha aa ku ururay guriga, asaga keligiisa bannaanka jooga. Hebel ay u xoraysantahay maqli jirtay, corona adduunku u xoraysan yahay. Marka soo corona waxa u xoraysan yahay oo meesha taagan yaa wuxuu leeyahay carar bannaanka ma soo bixi kartaan, nuclear maa lagu dhufto. Ku hadda goor Soomaaliya waxaa la yidhi ugaarsi intuu aaday baasuuki iyo aakii waxbay wateen. Kii baasuukaha watay agtiisa waxaa soo martay sagaaro. Kii aakaha maaha, kii baasuukaha. Sagaaradan wuxuu dhayay fakanini baasuukaha ku day. Hal baasuuku sagaaradii ku dhuftay. Maxaa ka soo haraya? Sagaaro baasuuka lagu dhuftay way baabaaday, waa la waayey. War aaway sagaaradii? Maxaa xagee aadi? Lama yaqaan meel aadi. Marka waxaa la baday awood leeyihiin hal nuclear inay uga sabraan karoonaha. Dhahan waxaan uuna dhibay, bal horta xaguu soo istaagi wey? Yaa arkaayb? Ishii ma arkayso, ilma qabato waaye. Waa lagu hadda wax kasta markii la sheegay wax la samayn waaye, waxa ugu muhiimsan wuxuu noqday dadku neefta ku celiyaaye qalabka lagu neefsado ha la soo raadiyo, ha la daaweeye. Maaha daawo, iyada waa la daaweyn waaye, daawo looma hayo. Laakiin maxaa la samayn? Qofka markuu neefta ku celiyo oo neefta ay qabato, qalabka afka loogu xiro. Markaas hadda heer meelaha qaarkood waxay gaareen odayaasha oo sanka ugu xiran yahay oo koronihii ku dhacay iyo dhallinyaro waxoogaa ah ayaa isla garab jiifa maalan oo koronihii iskula dhacay. Qofkii weynaa oo soo jeeda oon dhimanin weli waxaa leeyahay kan waqtigiisu u qaatee aan ka bixin oxygenka. War ha iga bixinina, waa laga siibaa, dhimo haddaa rabtid. Kan yaraa loogu dhejinaa. Waxaa leeyahay kan hadda soo socda waxoogaa noloshu yani mustaqbal u soo socda, odaygan wixiisu u qaatee karoona hadduu doon ha ku dhintee, yani qalabkaa yar, qalabkana waxa 200,000 a laga cabsanaya inuu ku dhaca layidhi. Hal mar yaa isbitaalkee la keeni karaa? Say noq haddii adduunkii waxaa ka dhacay awood weyn oo aan horay loo arkin ayaa inaga Ilahay goobjoog inooga dhigay. Wuxuu Qur-aanku ka sheekeynaya oo ummado kale, fahal yantadiruuna ilaa mithla ayaami aladiina khalow, alayaami aladiina khalow, maalmihii lasoo dhaafay sidaa oo kale un bay dhibaato u jiri jirtay. Dadkii ku beegnaa un baa fahmi jiray. Marka innaga Ilahay wuxuu inagu soo beegay oo aan aragnay Caalam tiknolojiya weyn haysta oo tiknolojiyadii ay waxba qaban weyse. War tan oo kale ma la arkay? Oday Soomaaliya waxaa hadda ka hor abaaraa dhacday, waxaa la yidhi abaartan oo kale ma idin soo martay? Markaasuu tan oo kale hadayna soo mari lahayd miyaadna arki lahaydeen? Macna mar hor dhiman lahayn waay, macna tan wax ka daran mayna arkin waay. Marka hadda caalamka hadda wuxuu taagan yahay tan oo kale weli ma aragteen? Ma aanan aragay taagan yihiin. Ha lagu cibro qaata marka, quwad iyo xoog yaan lagu faanine, Ilaahay subxaanahu watacala adduunkan iskale ha loo daayo. Innaga Soomaaliyaan joognaa, alxamdulillahi rabbi alcaalamiin, waan fiicannahay, Ilahay baa inaga sakhiray, awood inaga aan leenahay ma aha. Yani aad aan u ducaysano,